Kulankani waxa uu ku bilaabmay is-xog-waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Denmark iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaasi, maadaama safarka safiirku uu yahay kiisii ugu horreeyey isagoo safiira uu dalka ku yimaado. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo safiirku ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay waddanka ka qabsoomaan, kuwaasi oo garsoorku door muuqda ka qaato marka ay soo gaadho arrimaha la xidhiidha doorashadu. Danjiraha Denmark Ambasador Ole Thonke ayaa xusay inay diyaar u yihiin iskaashi dhinacyo badan taabanaya oo ay la yeeshaan Somaliland, gaar ahaana hay-adaha garsoorka dalka, waxaanuu ku bogaadiyey horumarka la taaban karo iyo waxqabadka baaxadda leh ee garsoorku ku tallaabsaday. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa geestiisa soo dhoweeyey kor u qaadidda iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Denmark, waxaanu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ballaadhiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal, sidoo kalena la soo celiyo tababaro caalami ah oo ay Denmark u fududayn jirtay garsoorka Somaliland. Warkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa lagu sharaxay inuu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.